Weliba geeka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, gaar ahaan iskuulka Salaaxudiin ee magaalada Baydhabo, ku dhiiday xaflad weyn oo isku koyeen ardayda iskuulka dhikadaas, macalimiinta, walgorodka, culimaadudiinka. Welibaana xafladda markaasay lanqabaday oo haytayto markaasay ardayda form fourada kugu qalin jibiyeen iskuulka Salaaxudiin. Welibaana xaqiib galay aqoon-yahanada, walgorodka, culimaadudiinka, taasoo markaasay qayb ku haytay midowda ardayda gobolka Baay. Walibaana markaasi inta badan munaasabada haytayto iyo ku qalin jibiyaan ardayda form fourada inta badan in la kala dardaarminti aqoontiyo hore sii wadaan, taasoo markaasi ku wajahayeen heer jaamacadeed. Weliba ardayda qalin jibiyaas iskuulka Salaaxudiin Primary Secondary School iyo tiriyo dirase ku dhawaad 75. Walibaan koreyntii meelo ku hadalay maamulka guud ee iskuulka Salaaxudiin, Axmed Cabdi Daif, waana kala dardaarmay ardayda inta aqoontii hore sii wadaan.
Ardayda hata geeka xafladda laysuu biyahay nagada qudwa ama kudaysho faylen nagada muujiyan sanadsiyeedka markaan bilaawday August 2017da ilaa iyo geeka dadaalkiiyo suubiyan iyo kartidiiyo muujiyan iyo runtiisa iyo markaas is garab istaageen basan nidaamka iskuulka ayaa markaas ka dhagaaga. Marka bixamdillaahi subxaana wa tacaala, ma erkornaha sanadsiyeedka 2007, 2008 diiwaankii un anfurni fasalka 12aad wal oo kaladaad ah iyo wal gef ah iyo wal oo kubasan nidaamka iskoolka oo ardaydaas markooyan guud ahaanba wal ku qori haabiyaraato majarta. Marka diiwaankii furni August.
Weliba munaasabada qayb ku haya oo qayb galay midowda ardayda gobolka Baay. Waliba meelo ku hadlay gadoomiyaha midowga, Axmed Sheekh.
Midowga ardayda gobolka Baay unoo kaaladaana maamulyaalka iskuulaadka iyo jaamacado iyo dhammaan dadkii qusayt waxbarashada way ka dadaalanay hamiigeena surugna ardaydan sidii inta ka hakada lahayd. Waxyaabaha ardaydan horayd way ku mid ee Baydhabo oo sanadkaas ha ku bahayd 1000 arday ka dhawaad, sanadkaasna horan sii korrayd, sanadkun tiriyadan badan kun walyar dhamaa ku bahayd soona assessment markaan suubin aragnay. May fadaanahay ardaydun anti shahaadooyin magaalada liingasheen ma muuqataan ardayda haddaa baahayta sabab iyo wadankan ku taban, gaar ahaan magaaladan ku taban, magaalado kale Soomaaliya iyo onseelan dabaan walaan la dareemaytan ee intii saadunta ku tabtan xamaran batan haddii aan maga dhaw hataa xamaran batan magaalada todoba jaamacadood, siyeed jaamacadood ka taala, ugu yaraan todoba jaamacadood ku shaqeeyahayta wadi miin furungan intii la baho xamar liin baha meelo jaamacad ka dhigada miin furun jaamacado magaalada kiyaalan baahanyin ardayda dhikadahayta sanadka daa 50% herin, sanadkan way rajeeyay 100% intii heran hal qof nin ku tabn.
Weliba ardaydii maalimiintool korkaas iskuulka Salaaxudiin wejishol ku dhexdahay farxad la xiriirta geedka oo xafladan weyn iyo ku qalin jibaahan iskuulka ardayda form fourada oo markaasi ay dhammaysteen heerka dugsiga hoose iyo dugsiga sare. Welibaana markaasi meelo ku hadalay qaar ku tirsan maalimiinta iyo madaxda iskuulka Salaaxudiin.
Doona maamulka fududaayay, maamulka Salaaxudiin fududaayay. Marka insha Allah haddii Ilaahay garaal nagda wayba naga doontee dhammaan.
Taxqiiri dowladdaas ku may kale shaacirkii kale meelahe: قم للمعلم وفيه التبجيل كاد المعلم أن يكون رسولا. قم للمعلم معلمك السلوم وفيه التبجيل معلمك الإيدي ويني كاد المعلم معلمك ميسي أن يكون رسولا إنيس رسول نبي. هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Walibaana gabagabadii meelo ku hadalay ardayda dhamaystay dugsiga sare oo markaasi iyona dareensha ku warbiyaan farxad la xiriirta geedka xafladan weyn iyo weeldhadan.
Shucuurtan eed eed aan faraxsana kadib markuun ha diyaar garownay ama hanay bilaawday diraasada, diyaar garowkii markaas bilawnay ilaa iyo hadda unoo ku jarna diyaar garowkii yaa gabagabaynay xaflad oo eed u qurux badan oo ardayda dhan ka faraxsan yihiin, maamulka iyo macallimiinta iyo dhan ka faraxsan yihiin, iyo dhanna jaa'izayaal iyo ka farxayaan guddoonsiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، magacay may baleeray Sacdi Cabdullaahi Guray oo meleeray hadda meleeray oo dhikadaas iskuulka Salaaxudiin Primary Secondary School. Eedi eedan ka faraxsana xafladda geekantu ku dhiidi.
Waana kuu qalin jibiyaan iskuulka Salaaxudiin. Cabdullahi Maxamed Saa Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.